Ilaahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama kuwa gacantii shariifada ah xoodka kaga waraabiyo.
اللهم صل على محمد وآله.
Madarasatul Itqaan oo ku taala xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey maalinka uu dhashay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mashaa'iqda degmada Caabudwaaq sida Sheekh Caawil, Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Faarax iyo sidoo kale mashaa'iq kala duwan oo dhammaantood waxay ka midaysnaayeen in la xuso nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalinta uu dhashay calayhi wasalam.
يا خير خلق الله يا نبي الله، يا خاتما برسل يا رسول الله، والفوز كل فيك يا حبيب الله.
وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا حبيب الله، والخير كله فيك.
يا أكرم المخلوق يا نبي الله، ويا نور العشاق يا رسول الله، والكون ضامنك يا حبيب الله.
وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله.
يا رحمة الأنام يا نبي الله، ويا نيل المرام يا رسول الله، كل النعيم فيك يا حبيب الله.
وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك.
يا من رضا الله يا نبي الله، ومغضبا لله يا رسول الله، فالجود كل فيك يا حبيب الله.
وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك.
Markaas uu dhashay nabiga sala allahu calayhi wasalam, markuu ka soo baxayay hooyadiis riximkeedii, cajaa'ib baa dhacday. Waxaa umulisooyin u ahaa oo la joogay Aasiya bintu Musaaxim iyo Maryam bintu Cimraan. Aasiyatu Maryama fii niswatin min alxadrati alqudsiya, waakhadaha almakhaadu fawaladathu sala allahu calayhi wasalam nuuran yatalaalaw sanaa. Markii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu soo baxay asagoo ka duwan sida ilmaha kale, isagoo ismaamulayo, gacmaha dhulka intuu dhigtay samada saa u fiirinaya, isagoo ishaaraya inuu nin sayid oo boqoraya. Arrintaas macnaha calaamad bay ahayd inuu yahay ilmo ka duwan ilmayaashii dhalan jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isla markii uu dhashay fariintii waxaa la gaarsiiyey adeerkiis Abii Lahab. Waxaa gaarsiisay gabar la yidhaahdo Thuwayba oo asaga addoon u ahayd al aslamiya. Thuwayba markay ugu bishaaraysatay ilmihii uurka ku jiray oo uurka harkaha walaalkaa wiil buu noqday, aad buu ugu farxay. Markaasuu yidhi xor baa tahaye nuuji. Awowgiisna intuu soo qaaday markii loo sheegay oo Kacbada la yimid oo kula warwareegay oo bikhuluusi niyati ugu duceeyey oo Ilaahay uga shukriyey, alxamdu lilaahi aladii acdaanii hada algulaama aayib alardaani, oo isaga dhahaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhalay isagoo nadiif oo aan sida ilmaha kale wasakh lahayn, asagoo makhtuun ah oo sida ilmaha kale aan buriiqabahayna gudan, asagoo maqduuca suri ah, xudunta mid ay u go'an tahay sida islaamuhu midaan ay sakiinta ku gooyaan xiraan aan ahayn.
ربي على خير خلق أحمدا.
يا ربي على خير خلق أحمد.
بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا.
يا رب على خير خلق.
وأصلي ألف ألف على محمدا.
يا رب على خير خلق.
وأقول صادقا خير خلق أحمدا.
يا رب على خير خلق.
كان أصل خلق الله وأول من بدا.
يا رب على خير
وكان رسول الله وآدم جامدا.
يا رب على خير خلق.
حبه فواجب محتم مؤبدا.
يا رب على خير خلق.
Maamulaha madrasada Al Itqaan, Macalin Abuukar Aadan Cali, ayaa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay xuska nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa markaasi ka da'aysay ilmada, maadaama uu xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylka u qabo iyo muxabada ay aada ugu weyn tahay, taasi oo ku tusinaysa sida walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ay ugu faanaan xabiibkeena suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Xafladdii barakada badnayd ayaa noo soo gabagabowday. Culammada sharafta mudan, khayr badan, khaatim wanaagsan Allaha uu khatimo. Hadda waxaan joognaa gebagabadii. Hadal iyo wacadii wuxuu ahaadaba waa la dhameeyey. Ilaahu khayr nooga bedel, Ilaahu khayr nooga bedel. Dhammaanteena meeshaan aan ku soo wada kulannay Ilaahay hanugu jamciyo waadiraxmaan. Jamaaco isjiiddo isjinagees Allah naga dhigo. Jamaacadii isjiiddo isjinagees Ilaahu naga dhig. Ilaahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinta gaam kuwa gacantii shariifada ah xoodka kaga waraabiyo.
اللهم صل على محمد وآله.
Bulshada degmada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu tiriyaa kuwa jecel xuska xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, uu mudan yahay in la xuso maalinkuu dhashay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam.